Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad wali salaamay maamulka Ceelbarde, saraakiisha iyo dhammaan bulshooyinta reer Ceelbarde oo safaylahan indhawaaya oo uniyona ciidamadayn iyo maamulkayna dhammaantayn waliba geeka hiraabti dhatan iriidinin roogen. Walilana asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa sinku mahadiliyaana sida sharafta leesan hanin dhawaaytan gadoomiye adigoo maamulka iyo shacabkaaba. Kulley waa hadal badan xaangma buuya, waliba wali nkoynay langwelba isku ogi Soomaali geeka waliba yeedhan wada istaagtay ani waliba argagixisada liisku horeeyay oo nimankii nabadiid ka haayay oo Soomaali dhibaateeyeen oo ummado iyo nay waliba dalki dadka i diinta waliyo ognahayan lahayna ani liisku horeeyay mar walba dhan teeganayni. Laakiinse hatana Soomaali nidwada suruntii yeewa qayb ku ena ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada xoogga daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo oo waliba waa dhammaantii oo wada jiraan ani wada howlgalaan iyo ciidamada kale. Wali in surugna anuunu howlgala waliba ku samayna gobolka Bakool iyo inti kale argagixisada baroogda, waana mar walbana taasaa diyaaran hayn, hatana taasaa diyaaran waliba lana lan welba oo waliba hay ciidamada iyo shacabka Soomaaliya, kaasatan waliba reer Koonfur Galbeed, wali lana howlgallada dareer ani la wada taageer, ani lankasta qiibtiisu ku leey ku qaadada, langmi qalan ku qaadada, langmi habad ku qaadada iyo langmi hadal ku qaadadoba, lankasta wali lana qiibtiisu leey ku qaadadoy. Waana waa in wada istaagi unina diyaarangana ani mar walba argagixisadaas waliba dadkan Soomaaliyeed iyo walaalaha.
Waxaa dhinaca iga taagan guddoomiyaha degmada Rabdhuure oo runtii safarka ku weheliyey ciidamada oo qayb ka qaadan doona isagana hadduu Alla idmo sidii deegaanadaas gacanta ku jira cadowga looga xoreyn lahaa. Waxaan halkan mahad ballaaran oga celinayaa dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha maamulka goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis, oo runtii dadaal iyo juhdi badan geliyey sidii ay u imaan lahaayeen ciidamadan oo aygana qayb qaadan lahaayeen dib u xoreynta iyo sidii loola dagaalami lahaa cadowgaas ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhibaatada ku hayo.